Qoraad ka ahayd.
La matalo Banaanka ka dhaqaaq.
Isaguna actor buu ka ahaa filimka, wuu matelayey.
Yaraan kuu dhameeyo.
Muxuu maanta u mateli waayey?
May Ani yar kuu sheego qaybta munaafaqadu Cabdiraxmaan lahaa. Eg, Faysal, anigu waxaan doonayay in madaxweynaha Cabdiraxmaan codka la siiyo, laakiin in Faysal ilaa xisbi lala tago ninka dee gaal dilbale gartiisana sii lafta jabi xaragadana ha ka tegin. Faysal madaxweyne muu helaynin. Taargetkeynu wuxuu ahaa in Faysal xisbigiisa uu haysto, Cirana uu madaxweyne noqdo. Ciro munaafaqad buu Faysal ku sameeyo. Buur Madow in guriga biibsiga inta loo fadhiistay buu yidhi: "Siida canjaladuu leeyahay, habar walba xanaaqaysaa, dalkana dagaal sokeeyaa ka dhacaya, dee reerna aqbali maayo, reerbaa xanaaqaya, kursiga looga joojiyo." Cidagale waxay dhahay, marka aduma habar walbaad u shaqaysaa? Eeg, qof dee shaqaalahana reerba shaqa kuma laha. Ninka habar wala yidhahda Garxajis baa xanaaqaya haddii la doorto nin Ciise Muuse, waar naga tag baan oranaya, dhega muxuu leeyahay Faysal? Maalintaasaa markaa xisbigiisii la baabiyey. Gaboosuu yidhi shirkii Garxajisina yarow adeeruyey sii daa, wuu gubay. Eeg, Cabdiraxmaan qaybta munaafaqadu qaabilsanaa, anna waxaan qaabilsanaa qaybta yacni dadka u sheekaynta xaqiina doonta, ummad isu taga keena. Inta yare munaafaqadu nagu kabayay oo siyaasiga in yani xadhig loo xidho, la gubo, sida Faysal oo kale, Gaboose gurigiisa lagu shiido. Marka qaybta munaafaqadu lahaa, laakiin midnimada belweynta Garxajis Ciidagale yani alcadaaladda cidiba kaga doo dhufan mayso. Marka anigu waxaan u shaqaynayay dee si qabiilo kursiga inaanu helo. Marka iyagii yacni faanka oo Isaaq ee waan fuullay, weligii maydaan fuulin, way dhaafto, waan karaar jabay. Xataa markii dalka la helay isagoo niba xidhin baan karaar jabo miiga iyo waxaasoo iska caadiyo maxaan qaban baan isiri. Haddaba de ilaa hadafkii marka la gaaro waa inaad jaa kala raadiso oo dee khayr iyo waxbaan u jeestay. Laakiin Cabdiraxmaan waa anigan idila munaafaqad baa dishay. Eg, ninkii shalay telefoonka markiiba Muuse u dirsaday, isagu intuu soo fadhiistay buu yidhi: "Dee madaxweynaha ila soo hadla waa runo Laascaanood." Deetana waxaan idhi dana wasiirkii amuraha gudahaana hihi. Eg, waa nifaaq iyo munaafaqad. Muusena intuu ayar soo fadhiistay baa caadi u hadla. Muuse qofku diido wuu ku diiday. Aniga hadduu diido waxaan tag aabbaha iyo reer gabdoonbe, hadduu rabana halkan fadhiisay oo odhanaya. Laakiin ereyga aan Muuse ku janno mudanaya munaafaqadda ma yaqaano. Ilaahay agtiisana dadkaasi waa ka daahir. Laakiin munaafiqu maxaa la yidhi? Asfalu jahannama khaalidiina. Cabdiraxmaan markaa jahanamadii adduunkuu galay oo waayo munaafaqadii uu waday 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 bay isaga ku gubatay, waana taa caawa burburisay uu sariiryaalka ka dhigtay siyaasadiisii. Waan ka baxay falanqayn.
Waaye Liibaan, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, munaafaqu dee wuu soo baxaayo, waa la arkaa, laakiin iminka qof kasta oo berigii xusbiga ahaana xusbiga wax ka tirsada ka baxaa, Cabdiraxmaan nin wanaagsan buu ku sheegayey. Iminka oo laga joogo qofka xukuumadda ka baxo, wasiirkiisa casilay uu kow ka yahay, Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo gobahoo dee kuu qoslaya buu ku sheegayaa, oo ma garanaysaa, oo dee wanaagsan oo ixtiraam badan ayuu ku sheegayaa. Dadkii islaaya markuu xusbiga ahaana dad wax kale bay ka cabanayeen oo uga baxayeen, iminkana wax kale iyo talad iyo nooc yaabo kale iyo isdhexyaac kale. Taas waa qodoboo dee munaafiqu miyaanu mar qura wejigiisa kale soo baxay?
May, aan kuu sheego. Eeg, wuxuu odhanayaa
Munaafiq wax bartay baa markaa.
May, waa munaafiq xariif xag ma eeg, munaafaqada professional buu ku yihi, meeluu ka dhigtayba inuu u dhashay iyo inuu meel ka dhigtay, taasi waa dood gooniya. Eeg, laakiin wuxuu odhanayaa ina iidlow ha igu soo dayn habar Yunistaa lacagta doonaysa, shaxaadka doonaysa, anaana fadhiyey maalinuu ku lahaa guriga. Habar Yunista waxay odhanaysaa ina iidle inankaa yara xun baan hortaagan oo caayaysaa. Markuu yimaadona bilaa edeb iyo Maxamed Buro qofkaa ma arkaysaa, ka qor telefoonka, jimcaha ballanii samee, buugguu ka qoraya. Markuu ninkaasi kula soo hadlo waa igu qaalaya, ka qabo. Adoo taagan buu Cabdiraxmaan odhanayaa warqadda xashiishka ku rid, dib dambana uma arki karo. Yacni ayar buu deetana soo fadhiisanaya, wuxuu odhanayaa
Caaqil, intuu ogaaskii Ciiso iyo gandihiisii ay la ballameen uu la ballamay, waa ninka Cabdalle ka daba diray, yidhi: "Cabdallo, waxaa tiraa waa Georges." Markaan aragnay, markaan waalanay, markaan balaayada daba socota aragnay, dabeetana waa tii dee Cabdalle dhakada laga koray. Ayaantii dhaweyda kale haddana waa kii intuu ka yaraaye bahalina Ayaan la u dhiibay, uu yidhi xeerkii ugu qayaxay kii yaraa sidii qodobeeyey uu akhriyey buu haddana yidhi waa laga noqday.
Ayaa la gubay.
Kii yaraa dee ninkaasunbaaba iska badiyo dee ka yari muxuu ka canaanan wax uga sheeg sheegi si waa uu iscasilo, iscasilaadaasaa ka warramaysaba wuxuu sameeyeybe uu kaga warramaybe macay buu doonaya inuu faaflagaadeeyo waa maya dee. Intaasaan dee anigu ku darsanayay ku socda.
Marka aniga kula dee qofkiiba odhanaya hadda ka qor, qofkaas waa igu qaalay, mar kastuu kusoo qaraaco si degdegay igu dhiib. Maxamed Buur baan leeyahay, wax laisla yaqaano weeye. Marka dadku waxay canaananayaan abi wasaa Maxamed Buur, abi wasaha Khadar Dhukur, abi wasaha ka kale.
Waar
Aan dhameeya intaa yare.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo intaasay mid ku yara jira.
Waxaa la odhanayaa abi wasaha hebel, abi wasaha hebel. Qofkan aragtidiisaa ku jira. Maalin ayaan qaraacay, markaasaan idhi dee Xirsi dadkiibuu igu abaabulayaa, aniga Suldaan Xiireyne waa anagan ka Hargeysa kaaga shaqaynayna Isxaaqiyo Cidagale isbahaysiga si aan u kabno. Dee markaa xaaladdu way cakiranto, inankana waa hinaasayo ciyaalkii reer Raagoo dhan buu live soo fadhiisiiyey Xirsiye. Maxaynu samaynaynaa? Wuxuu yidhi, war ma kuu sheega? Haa, ninkani waxba ma wato, intii lacag ahaydna qaadanay. Eeg, markaa hinaasa iyo masayr ha u joojinay, ninkana wax inoo haya ee hawsha inoo wad. Dee dhabar adeegeedana yeelo. Markaa waa maalintii Habar Jecla soo dhisay ina magu leeyahay.
Oo gobad buu yidhi Khadar ka soo qaad mikrofoonko, dee reerkiiba ina wuxuu koray Khadar iyo haddana cili ka waran.
Ciidagalay siduu u dhan yahay Khadar Ciidagale siduu u dhan yahay Khadar baal ayaa la necabiyey. Ninka Khadar odhanaya qof ciidagalaha igu soo dayna waa isaga. Hadda waad fahanteen. Eeg, waxaan maxaad madaxtooyada sanu samaysa? Markaasuu yidhi Habar Jecladu waxay ka cabanaysaa Muniir, Habar Washna waa inay ka cabato Deyr, Ciidagala waa inuu ka cawdo Liibaanow Khadar, Habar Yunis waa inay ka cabato ina Iidle. Beelaha waaweyne meesha ka wada qaylinaya madaxtooyadaasaan in hal dhagax ku wada dilaya. Saan idhi walle siyaasi weyn baa tay soo odhanaya. Ma aragtay? Eeg, maantana aad buu u jeceliyey. Waa ninka yani WhatsAppka habeen igu soo tuuray hees yaroo inantu leeday xilka qabaada u qalmee la dhabeer. Markaa jooga xasaasiyadda kulul, siyaasadda kulul, farsamadaa kulul, ninku yani aad buu u jecel yahay maantii waxa oo yar nuguli. Deetana waanaga dhega ninkii weyna waxuu kuu soo diray si igu yidhi ha sii daynta intay dhammaystirmayso. Anoo la yaaban wuxuu ii soo diray ayaan la sii yaabay intay laxankii muusigu dhammaanayana sii dayni. Marka markii heesta muusigeed iyo laxankeed iyadoo la saaray waxa ka soo horbaxay cod yaroo leh "Ciraayo xilka qaba qof saasoo wanaagsan qale, ciraayo xilka qabaada u qalmee." Marka ninku dhan buu yacni aad ka yara moodaa dadkan aan maskaxda u buuxsaminay.
Waayo Liibaan, ugu dambayn munaafaqan bila eeg, munaafiqa markaa bilaa kaartada muxuu yahay? For example, imika xilligii ina Cigaal waa kii salaadinta weeraray. Ina Cigaal wuxuu dejiyey xukuumaddiisa oo xilligii salaadintu nagu badatay in salaadintan salaadiin kale laga daba sharaxo. Cigaal wuu dhintay, Allah u naxariisto, Daahir Yaalaa qabsaday, islaayo kiibuu fuliyey. Salaadiinta ugu badan salaadiinta waxaa laga soo daba ralay intii Daahir Riyaale. Daahir Riyaale markii uu Laascaanood laga soo saaray uu weerarayey, dhammaan salaadiintii ay colka ahaayeen buu wada yeedhay, la kulmay, telefoon u wada diray, xitaa qof kale lama hadlin, isagaa la hadlay. Salaadiinta waaweyn oo dhan ee xilligaa jirteen Daahir Riyaale col bay ahaayeen, ismay salaamayn. Marka wuxuu yidhi war mayow dee ciidamo iyo hawlo iyo dee dalka waxa weeyaan dee dalkeennii hawsha saaraya inay la gashaan. Maalin waxaan maqlayaa iyadoo sidan ay baashu tahay oo galbeedkii xaaladdan ka taagan tahay ayaa waaran loo jaray laba suldaan oo haba subeera wala. Miyaan ahayn kuwii uu tegi lahaa ee odhan lahaa ilma adeerayaal wixii raalli ahaada ila shaqeeya, ilaa suldaan waliba uu la shaqaynaya xaaladda dalkana uu sheegi lahaa, muwaadiniinna weeye. Haddaba garatay, iyagoo markaa garab taagan buu ka soo dhex muuqan lahaa oo labada gacmood ay haystaan. Miyaanay kaarta xitaa munaafaqtaasi ahayn? Muxuu ugu samayn waayey? Waxay munaafaqada bilaa kaartada ahayd.
Cabdiraxmaan munaafaqadda wax lagu dhisa ma yaqaano. Munaafaqadda qof ama lagu qowracayo ama qabiil lagu qowracayo yaqaanaa. Marka labada munaafaqadood waa inaad kala garato. Munaafaq eeg, diinta ogol inaad been sheegto haddaad maslaxadda ummadda ku jirto ama laba qof ku kala badbaadinayso, hebeluu ku ammaanayay adoon ammaanaynin. Taas markaa eeg, in Soomaali weeye adduunyadan aynu joogno waa munaafaqad, laakiin fil aakhira waa ajar. Marka munaafaqadda wax dhista ma yaqaano ee dadka uu nacbaa uu ku adeegsanayo si ummadda ugu dhiso, laakiin si suldaan loo qowraco, beel loo qowraco, dad loo qowraco waa taa. Eeg, talaxumadana de wahaa iyo maya, iyadoo Borama gubanaysa inuu yidhaa sabaystaan waaran u jaraya, dee waxay ku tusaysaa un inuu Cabdiraxmaan yariyey islow dadkan maskaxdooda hore u kobcin. Taasina de waa iska qadar Allo oo qof wax lagu dhaliilo maaha.
Caaqil, waxaan ku weydiiyey maadaama xukuumaddu xukuumaddii munaafaqada noqotay, dalku burbur buu qarka u saareen sooma hoosta inaga dhegeysanaya caawa. Caaqil, kelmadaan kaa dhaxlay. Ninkaa gaadhiga u sareeya kelmadaan ka dhaxlay. Marka Dalkana dastuurkiisa madaxweynaha u dhaartay. Marka dowladdan reer Sheekh Isxaaq cidhifyada Somaliland ma dantoodii ka raacayaan mise wax sharciya diin iyo dhaartii Ilaahay dadka ay u dhaarteen ayay dadka isku wala wadayaan? Oo waxyaalaha caawa aan arkayey ee ciidamada dib baa loo soo raray layidhi, degmada Lughayahaad lahaydeen Isaaq iyo Ciisa wala dega, reeruhuna buurtay degaan. Taariikhiyana caaqil waad garanaysaa iyo ciddii territorygii Gadabuursi territory ku saxeexdeen 1884 oo meeshaad joogtay maxfadka Ingiriiska aad degan tahay baba sharcigayga yaalla aan ku saxeexnay 13-kii oday. Adduunyadan waa istabamaal, annaku reer tashan kale maanu hayn. Annaka mid baad ka shaqaaliseenoo AMU-gii haddaan annakoo Gadabuursi AMU-gii keenno, xadkana Gabile soo dhigno, gacantii noogu taallaa. Laakiin waxbaan xeerinaynay. Laakiin maanta haddaan siyaasi noqdo, waxaan ururka ku haysanaya ayaa soo baxa. Tusaale ahaan, markaan eegno bariga Somaliland, galbeedka Somaliland, talada beesha dhexe ku haysaa Somaliland, sow wadda cadoo Somaliland beesha dhexe ku kala diraysa soo bax. Waan ka baxa.
Anu beel garan maayo, qaranka maxaad iga weydiisaa?
Waay.
Qaranka waxaan kaa weydiiyey, qaranku ma qoys baa mise waa qaran mise waa reer beesha dhexe?
Hadday beesha dhaxatay Daahir Riyaale 7 sano haystay, maxaa riiga uga mudaharaaday? Siiraayana xabadda isugu dhigay. Most stupid question ever in my entire life aan maqlo, waana ka xumay inaan hadal cadday. Su'aal kaga
Laakiin hadda waxbaan maqlayay, waxaa raggu way saxantaan baa layidhi, xantana waa la kala qarsaa.
Hadalkaa ninkaasaa yidhi ha ku daaline, ha ku daalin baa hadalkaa ninkii yidhi. Isagaa dee hadalkaa kaga jawaab, laakiinse su'aal kaloo siyaasi halkaan qabtay.
Anaa idhi dee qolona buurtay taallaa, qolona banka. Waa taasi, waa dhabdee, taa Ilaahayna waa ogyahay bana inaadeer jaras taasi iyaga wixii jariska xoora qolada Habara walla
Inaad haddaad direwal tahay
xigtaana way yar xaasidoo way dadkay u kala aamusaysaa.
Inaad haddaad direwal tahay, taariikhda iyo adduunka hore wax soo baro horta, amba dadkiina wax yaqaana weydii.
Anaaba dee kuu sheegaya ee Qolona bankay tahay, qolona buurta.
Waay gobla muran ma jirin.
Ilaahayna waa ogyahay.
Wax su-aaloo kale miyaad qabtaa?
Waar ha ku daalino daadna hoostaad baro Ciise ka
Inaadeer haa, laguma murmayo.
Su'aalaan weydiinayaa caaqilka.
Ha ku daalina, Ciise hoosta ka wataa ama xajadiisa Ciise intaasna waa ka Ninka kalena uu iska u jibaysay uu waalay isagoo Daahir Yaala dalku ma qabiil baa mise waa qaran?
Maya. Maya, ma wato qoladan Habara wale idinka xigta xaggan baa xaasidiin oo runta sheegaynba. Inaadeer wax ya.
Isna waa waalay. Marka hore aan uga soconno.
Caaqil, waxaan ku weydiiyey maxaa xal ah maanta? Waxbaanu arkaynaa cad. Annaka caawa hal laba doon baa soo galay. Ninkan wuxuu yidhi waa la istuurtuuray, waxaa la isbaacsaday, waa la isbaacsaday galabta.
Galabta maxaa dhacay? Aduu noo waran, isaga warkiisa iska daa isaga.
Waa la isbaxsaday Heemaal baa la isku helay caawa maanta galabta adeedaas ku.
Yaa isalay marka? Yaa weerarka bilaabay marka hore? Balshe.
Ciise jabhadan oo baxday oo isdaba socota hadda qulqulkii xagga Saylaacna way ka soo baxday. Afar jabhadoodoo qayb Xariirad iyo xaggan maxay ahayd Ceel Baxay ka wareegtay, iyo qayb xaggan Fadhixa ka wareegtay, iyo qayb xaggan buurtan maxay ahayd hadda ka dhaadhaca isaga Libaxley. Kuwii Libaxley ugu horreeyay Bahabar Celidii iyo ayaa madaxa istaray. Marka dib baa loo fadhiisiiyey iyaga, Ciisihii xuduudka lagu simay. Iyo hadda baabuurtu ilaa aroorta ilaa caawa hadda qayladhaanta way baxaysaa oo way socotaa baabuurtu, waa diyaar oo way isdaba galeen. 21 baabuur baa hadda.
Gabadhii maalintii dhaweytoole Boorama dusheeda ka baxo dhani caawa aanba baxeen.
Caawa way sii daayeen hubkii iyo rasaas. Hal doonina way soo xidhatay, Lughaya ku soo xidhatay.
Ayaa keenay doonta?
Doonta diyaar Gadabursaa keensaday, Gadabursaa keensaday.
Ku sheekeeya adiyo waan yaabay, anu habeen habeen baan
Ninkan wuu inoo faanaya, wuu inoo faanaya.
Waa baluukaada.
Rubaa ku sheegaya adeer danahayga.
Iska yeerayso hadalka rasaas maaha, iska wata wixii.
Dhegeyso. Markaas annagu horta taayadii waanu gaadhnay oo waanu soconaa meeshan. Awdal Statena iyo reerkan Ciisena way wada socdaan.
Annakii AMU-giina waanu wada soconnaa. Gadabuursiye Isaaqna wuu wada socdaa. Marka saddexda mid baanu qaadanaynaaye, ininka maxay nidana?
Annagoo ayaa.
Intaan loo yeelnay.
Ya alle, markuu Isaaq la socda Gadabuursi, Liibaano, su-aasha bal weyde caaqil.
Waa balmaya u kaadi horta annagoo ayaa.
Ininkoo qaranka aad u dhaarateen, Gadabuursi aag iyo dowlado shisheeye kusoo socda.
Waar annagoo ayaa.
Annagaadna weydiisa annagoo ayaa.
De su-aasha waan ku highlight gareeyey, waad fahmaysaa caaqil.
Ma annagoo Isaaqa, ma annagoo qarana?
Haa dee, haa, saasaa ku moogta baasha eeg ila tacbiirsaan doonayay.
Isaaq waa beel, dhulkiisana wuu degayey, qarankuna isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Waa intaa.
Goblow yara galmuur waay. Horta caaqil, mid baan ku weydiinaya, dadka kale waan uga bixi doonaaye. Nimankan horta Samaroon iyo nimankii reer Laasaano ee qaranka magaranaysaa dee berigii dhowtaa ay sira jiidheen, horta mid bay ku kala duwan yihiinoo caaqil, waxaad moodaa afkaartii reer Laasaanood bay nimankani aamineen oo ay qaateen ee Isaaqowna dhaafa iyo idoorka iyo magaranaysaa iyo idoorowna dhaafadii. Nimankaasina dee qaranka dee kamay soo talin, madaxweyne kamay soo noqon, laakiin se isma lahayn dee nimankan Samaroon iyagoo qaranka 7 sano soo hagayay mise 8 sano ahayd oo madaxweyne ka soo ahaa inay heerkaa gaari doonaan, iyadoo aan filayo nimankii Dhulbahantay haddii ay qaranka 7 sano amba 8 sano soo hogaamin lahaayeen inaanay heerkaaba gaadheen, ay Somaliland ka qayb ahaan lahaayeen oo magaranaysaa wax waloo ku dhacana ay dee uga samir badnaan lahaayeen. Ciise laftigooda waad iska ogto, wax badan yay Somaliland ku qabin, laakiinse haddana xagga kelmadaha idoor iyo Isaaq iyo waxa ma adeegsadaan, laakiinse badanka Samaroonta waa kelmadaha ugu badan ee ay magaranaysaa dee ay ka dhawaajiyaan markaba idoor iyo Isaaq iyo qarankii ee Sanam. Waa waxyaalaha moogta aan la yaabo moogta. Marka basiida caaqil, waxaan taataabo wax urka ku jirayba Somaliland baanay daacad ka ahayn oo reeraha kale ka dhowba markaynu eegno qaran ahaan intay kasoo taliyeen iyagu. Innagaa dee berigii hore Isaaqa ayaa ka mudaharaadayey Samaroonta, waa markuu Daahir Yaala haystay siida.
Hal kelmadaan caaqilka u raacinaya. Horta sidaan ahaa caawa markaan
maya caaqilku ha dhameeya kelmadda, waad weydiin.
Marka halka kelmad ma raacinaya, raalli lahaadayna, waa qalad weeyaan. Niyo horta sidaan ahaa caawa waxba iskaga bedelay. Halkaa hoostaan fadhiyey, waxba eeg deer tolnimaad isku yar xamanayseen moogta, dantiinaad ka hadlaysiin, laakiin beerihii darafyada dantoodii kaminu kama hadal. Waan ka baxay.
Waay, caaqilku waa yara.
Mawduuc kale waa mawduuc kale. Ugu dambaysta Liibaan waxaan weydiin lahaa, Cali Gure baa beri
Mawduuca ninka Gadabuursinoo kale bilaa macniga inaga daayo, inoo wada. Gadabuursino waa beel sharaf loo karaama leh. Innagana qaar Xamar joogo federaal aaminsan way jiraan, iyagana way jiraan.
Horta gaar hayo anigu Haddaan imaka Awdal State ay noqdaanba waa raganimo wanaagsan.
Maya ha dhameeya gaal haya balkaada mid alla waan siinaya hay.
Waxaan doonayaa anigu inaan dila dusheeda ayaa xuduudda waxay martaa iskuulka dilaada inaan bartaaba kaadarool dhigtaba.
Mawduuca inaga daayo.
Iyaguna Awdal ay iska haadaan.
Ya Kaas waa mawduuc kale dee kaanu ka hadlaynay maaha moogtaa.
Waay hay.
Annagu Somaliland baanu ka hadlaynay, waxaad yeelaysaa aday ku taalla inaad moogtaa iyo waxa kula muuqata. Waxaan Liibaan weydiin lahaa, Cali Gure baa beri hadalay xilligii Muuse Biixi, marka wuxuu ka soo bilaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka ay arrintu faraha ka yara baxdo ama hadalku taagtaagmo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa qaban jiray ama uu qabsoomi jiray buri beesha Subayr Wal, haddee ganacsadageheeda iyo odaygeeda iyo nin Sheekh Madano guurteeda joogay iyo odayaashiisa u geli jiray oo xaaladda dhammayn jiray. Daahir Yaalana ummadda Somaliland oo dhan, Jibriil Yoonis oo ka soo jeedo jifidiisa ah iyo Isaaqka u baraya ayaa wada qaban jiray. Hadba intii hesho isagu jifi kuma koobnayn. Siilaanyo wuxuu yidhi odayaashiisaa qaban jiray, odayaasha Habar Jeclaa qaban jiray markaa baashu ay taagtaagmato. Muuse wuxuu yidhi qabsoomi maayo, odayaashiisana u qabsoomi maayo, kuwo kaloo Somaliland u qabsoomi maayo. Hadday xaaladdu dee adkaato ama wax laysla garan waayo, haddii dalka la garan waayo, Ciro odayaashii iyo guddidii Garxajisa shalayto u weeraraa ee dhisayey ma qaban karaan waddadaa uu qabsaday? Ma ka duwi karaan? Wax ma ka hagaajin karaan halkaa? Tale ma ka dhegaysanaya?
Idlaa mooyaane cid kale gacanta kuma haya ninkii.
Waay, adkaate waay.
Aqil maan maqlayn, maxaa tidhi? Ku celi.
Waay, caaqil ugu celi, malaha dadku may maqlayn. Waay.
Haa.
Boydlaa mooyaane cid kale ninka kuma hayay.
Waa sax, waa sax.
Biyoolihii qaranka waay odaygaa aftigaana ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labiyo toban boodood buu leeyahay, 12 boodood yaa
soo dhaweey kaysow siidaa.
Adeer caaqilkii waa wareerisane.
dhaamin buu
Waa ninkan u dambeeyey hadlaye Awdal baa halkan oo halkana ka hayay baan anigu
Waa bal xirsiyow kaadi Cali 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 Ciise Cali Yar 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 waa lagaa soo yar horreeyey.
maaha noo kaadi.
Waar Kaysa ma jooga? Waay, Kaysa ma joogaan malaynaya. Waay, aan ka socdo. Waay, waxaan siinaya Maxamuud ma jooga? Maye, Maxamuudna wax su-aala ma qabaan malaynaya. Ku soco Cali, Calow, Calow, ku soco, ku soco. Qoladaas ay badan bur ka soo baxbaxaysa waa kaceen baa laga
Horta caaqilka waan salaamaya iyo dhammaan ragga meesha ku jiraba. Waxyaabo aan caqligu qaadan karin oo lagu sheekayn baa horta jira moogti. Oo dee hadalkaba marka sidiisa u idhaahda Isaaq lagu qooqiyo. Ninkan Samaroonee hadlaya 35kii sannadood ee Somaliland jirtayba madaxtooyadu fadhiyey. Xusbigii soo baxaba ku-xigeen buu ka yihi. Musharaxii soo baxaba ku-xigeen buu ka yihi. Waxaan ka maqanay haddaba dalkana wuxuu ka degaa degmada Baki. Qofkana in runta loo sheegaa qurux badan moogta. Ceeb ciduu haysaana ma jiro. Isaaqanay ku ordayaanna dee isagii baaba farabadnaan daraaddeed iska soo wada horjeeda. Bal haddaba waxaan weydiinayaa ninkan Samaroon, markaad madaxweynihii walba ku lamaan tahay ee waxaan ku idhi aan 35kaa sannadood madaxtooyada dabkaaguba ka baktiin, waxaan ku haye ee aad Somaliland ku nacdeed, Isaaq ku nacdeed, Awdal State u samaysatay. Dee horta isdili mayno. Waa ceeb in ay isdilaan Somaliland iyo Samaroon, waa ceeb inay isdilaan Isaaq iyo Samaroon. Dalkana degmada Baki baad ku leedahay oo weliba lagula degantay oo Ciise kula degan.
Qolo maa Tahay inaadan qolo maa tahay adiga laftigaagu.
War anagu waxaan ahay nin gobolka Hawd ka soo jeeday, dhegeyso. Caaqilka Waa
Ma Araba? Ma Araba?
Waa Arabkii waddanka berigii hore kala yaqaanay daada inaadeer ha ku soco.
Weliba ka waaweyn baane ma ka digran kuruskaa mayi kawdhe.
Xaggay ogaadeen, xagga ogaadeen ku kac, soo tooso, xagga ogaadeen ku kac. Anu taasa ku oranaya.
Rogadeeka waanu anagu saaxiib baanu waanu
Maya, intaasina waay horta niyo ninkan malaha nin dhalinyaraayo.
Dhagaha u furo, dhagaha loo furo ninkaan, dhagaha loo furo, ku soco.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa Waxaan idiin sheegayaa caaqilka dadka noocaasaa kusii daynina maskax guur baa laga qaadaa.
Su-aasha kama jawaabi karaan malaynaya.
Ninkan wuxuu ka hadlayay haddii runta loo sheega iskaba taga idinkiyo Ciise iyo Hartiga iyo waxoo dhimaad iska taga, bal dhulka nala go annage waana ka baxay.
Waay, ninkaas horta dee su-aalaha noocaas ma qaadi karayo, waa ina yaroo dhalinyaraayo garanba maayo dee arrimada noocaasa marka inagu
Soo geliyey meesha.
Sabaadu waa ictiraafkoo kale eeg, sabaadii baa ictiraafkii oo kale noqotay.
Horta ha ku daalino, inaguna dee halkan dhul calaamadow maynaa kala samaynayno, dee nusbalowdhow maynaa kala jeexayn.
Ilaahay baa haa u kala sameeyeyba, inagu ma kala samayn karno.
Hadday isdoonayaanna dee dhul intii ay kala lahaayeen waa la garanaya, iyaguna way garanayaane. Haddii ay isdoondoonayaan horta ha soo kala adkaadaan. Somaliland waa inay dhex ka noqoto ayuun baan anigu jecelay, inkastoo qaranku yidhi dee dhan baan raacayna. Waan arkayay dee dad badan oo dee dhan raacay oo yidhi dee dagaalaan inoo dhoweyn, yidhi waan idinla qaadan, oo Boqor Buuri Madow ka mid ahaa, wuxuu uga jeeday garan maayo.
Samaroon iyo Ciise maahee, dagaalkan Somaliland baa lagu soo qaaday. Samaroon Somaliland bay degtaa, Ciise Somaliland buu degaa. Wax kalaa la xambaarsan yahay oo Isaaqnimada neceb oo waxaan ku yidhi dagaalku iyadoo Samaroon iyo Ciise halkan isku dilayaan baynu halkan dowlad ku sheeganay aan fadhinaa. Yanay ceeb ahayn dadkaaga haddii lagu soo duulo, hadday iyagu isdilaana inaad kala qabataabaad xaq dee u leedahay oo dee adaa maamulo.
Haye, Runta ha la qaato dee in Cali Cali Ciisow.
Adeerow, Heshiis baa lagu yahay in waxaan la gooyo oo bahashan halkan ku bisaaratee nimankii kale halkan ay yidhi maxay bari baan la baxnay iyo wax noocaasa isu sanqaraya wuxuba ha tagaan, laakiin isdili hadday Ilaahay nabad ka doonayaan
Ha reer bari waa
Marka inagu waxaan leedahay inagu dhan baynu raacaynaa markaa Arabo.
dili mayno.
Ay, Arab.
Maya.
Waxaan ku yidhi Isaaq dowlad wuu noqon karaa, laba dowladood wuu noqon karaa, saddex buu noqon karaa.
Saddex buu noqon karaa, Ilaahay baa ka dhigay.
Waxaanaad ku baryaysaan garan waaye.
Ha wallaahi.
Maya.
War waxaan Isaaq ma yaraba dee, ayaan habeen dhaweyd baan dib u eegayba.
Ilaa Ceerigaabo ilaa Lawi caddaad tagtaaye, ma xaggeed ka wisuustay?
Saddex dowladood buu Lughayana adaa le dee, horta iyaan lagu xisaabtamay bata adaas.
Maxaa lugayayaa leh, lugayayaa leh waa Isaaq baa leh.
Adaa iskale.
Horta marna waa reer, marna waa Somaliland qurux badan baa la doonaya.
Saylacna asxaabtiiba Saylacna asxaabtii baa lahayd oo halkii asxaabtii kusoo degtay.
Ha.
Ninkii xoog baa taa qaadanaya, Ciisana qaadan maayo, Samaroonna qaadan mayso. Ha iska tagaan bakidoodana, ama Jabuuti ha ku daraan ama cirka ha ku daraan.
Anna kantaroolka waxaan geynayaa dila dusheeda, wallaahi bilaah.
Waa malaagudaaloyinkaani.
War dadka
Horta markaynu run sheegayno in marna waa Somaliland qurux badan baa la doonayaa, marna waa reer iyo cadifad. Anigu Somaliland qurux badan marka la doonayo, Somaliland wanaagsan horta la doonayo, anigu horta qoladii waday baabanay tiri kan Samaroon la dhisabo, qoladii Subeeriyadda lahayd magaranaysaa saashi baa soo dhisayna nimankaas iyo Samaroon ugu soo dhiso kursi madaxweyne. Marka horta anigu nin ka filayeyba caawin caalanka yare ay la yaacaan ee Argentiin horta maan ahaynba oo ku meel kaan weynbaba dee la doonayo qolada Isaaqee taageersan tiriifkan lasoo dhiso. Hadaal Garxajiska macaaridkaanay 80%, Subeer Awal 90% iyo 10-ka qadaynaya marka laga reebo Habar Jeclada laftigeeda bar baa raacsan moogta. Inkastoo Habar Jecladu tiraahdo iyo talo tiriif walba maxaa isku kaayo soo beega annaga iyo qoladan Samaroon. Tiriifka horeba iyaga iyo Daahir Yaala is haysta moogta, tiriifkana iyaga iyo Saajin isu saaraan islaha oo Habar Jeclada madaxa dhulka loogu dhufto tiriyo waxaa. Laakiinse nimankii Samaroon horta reerka ayaa reer igu bedelaan idhaahdaa oo reerkaa Dhulbaahantay yaa ku bedela baan is idhaahdaa moogta. Waayo sababtoo ah nimankaas hadday 7 sano amba 8 sano waddanka soo hagi lahaayeen, maantana halkay taagan yihiin ay ku jiri lahaayeen, reer jaangoynta Somaliland meel ka ah bay ahaan lahaayeen. Laakiinse waqtigan ku siminoo kursigan dee magaranaysa nasiibka kuwana yeesheen baanay lahayn moogta. Marka horta labadaa reer waa labada reer ee aan magaranaysa aan shoolana ayaa isku bedela. Dee nimankan Samaroonna markan yara dacaydina waa nimankii la yidhi moogta waa ooyeysay Idriisana waa la arkay buu yidhi. Ya, marka intaasna waa kaftan Iyo haa.
Sayidkaa yidhi. Sayidka intaa yidhi.
Markaa sayidkii Sii daagay.
Waan ka xuma, hawl baan ku jiray. Hawl baan ku jiray, ka daayay weerarka beesha.
Way way way.
Sida aqal waay. Waay, caaqilkan markaa u dhiibaya caaqil nimankii aanu islahayn tiriibkan soo dhisa oo la soo dhisa qoladii Subeer Awal iyo qoladii Arab iyo ku soo dhisa oo magaranaysaa qoladii kaa iyo meelaha in ay magaranaysaa iyaguna iska hurda tagaan. Waay caaqil, dee sida ma lagu dhisi karaa imika, maadaama aad arkayso inay calankii Argentina yaacayaan, maadaama aad arkayso inkastoo maanta wadooyinkii ku meydhayeen batayd oo ay magaranaysaa teer iyo booyada u qaateen iskoobaya, ma isleedahay caaqil masiirka dalka waa lagu aamini karaa niman Awdal State iyo dee wax wada? Caaqilkii miyaanu maqlay talow? Waay, caaqilkii ma joogan u malaynaya intuu soo noqonayo, bal ha ku daalinba, waxaan u dhiibaya ninka Arabe.
Caaqilku
Ma lagu aamini karaa masiirka dalka?
Horta caaqilka abtibaanoo ahay oo waxa dhashay adeertii baa dhashay Iba Cali aw Cabdi Maxamed Cabdi baa dhashay oo halkaa isku areaanu nahay. Aad baan u ixtiraamayaa. War waxaan ku yidhi ninkan horta magacaaga ii sheeg bal. Dee dadku wax kaloo saarsaaranay.
Nabiil mise aniga Nabiil?
Dee ninkan hadlaya golaa ayaa hogaaminaya horta.
Wayka haa, waa ninka qolka hayste hee. Ku soco Arabow.
Oo yaad ka tahay Yaad qolka ka tahay markaa qolkii Liibaane.
Barkaliileh. Waa nin bahal.
Inaad waxaan Qoladii buurta ka soo degtay berigii hore ku soco.
Bayaad baa barkali lahayn.
Haye.
No, waa dhegeyso, idinku Habaryoonis baa tiine. Adeerow, wax aan Isaaq ka baqanaya iyo waxaan Garxajis lagu bajinaya iyo waxaan adeerow heedha dadkaa lugoynina. Somaliland quruxlana idinma rabto. Awal hore cadowgeenu uu iminka dowlad ilaa Chaynii baa gacantaas bidix kula jira, Gadar baa kula jirta, Masar baa kula jirta, bismillaahi raxmaani raxiim, iyo qaar kaloo badan. Etoobiyadanaynu kilalka ayaa ku jirta oo 5000 oo ciidan ahoo Canfartiyo loogu talagalay iyo Eritrea oo Ciisaa loo tababaray baa imika halkan la keenay. Gestiir jiri jiri.
Ciisow lahaa baanu ereriyenay hadda 5000 oo wallaahi waxaa la idhaha baabaco, baabacaday dhulka saa u mariyaan ba ka war. Waa nimankii Canfarta cadaabta ka dagaalamayey ka war. Ayuu ka yarina waa kii faanayena lahaa waan dub baan u eriyenay, waxba ma eriyena, xabaday ku yar rideen.
Madaxa bay eriyeen meesha la yidhaha Madax Dadli iyo
Wak in baash in waxa weeyaan in heemaal.
Iyo heemaal.
Heemaal.
Haa.
Haa, Fiqi Aadan ka hooseysa. Waan ag joogaaba iminkaan ag joogaaba anugu.
Anigu Anigu jidhi baan arkay oo de waa Somaliland bay ku taallaa.
Horta waad isku camiraysaan.
May Al Somaliland way ka fogtaya.
Nimadan hadlayaan sheegaya Cali iyo inankan kale iga sarreeya. Waad isku camiraysaan. Laakiin inaad soo qabataan bay inan samaroonana markaad hadlaysaan.
Wuu cararay intuu bad galay.
Markaad hadlaysaanna kala daaya, kala daaya, waxbaa dal baan difaacaynaa iyo reer baan caayayna. Labadaas ha inii kala hadhaan.
Ma Isaaq Inaan Isaaq quraanu haanaynaa baan.
War hedha Isaaq biyuuraati, inigaana isku jawaabay, inigaana reer caaya, laakiin soo qabta inamada samaroonka.
Inaad irsaaq Isaaq iyagaanu ku kalsoonnay, isna dili mayno, isna caayi mayno.
Waa kow. Waranaba reerkayagan ku kalsan yaar diidan in reer laga bedelo.
Awdal shiina inaan iska haado.
Cirka qabta.
War Awdal waa nahay, ciddaan doonana waan ahaanayna, ina dhegeyso.
Ilaahay baa Awdal iska
Dadka dadka wada
Inanta inaga daaya, inanta lama muranin.
Hore.
Gobolka Baki iyo ku eego inaad iyo xariir iyo meesha la yidhaa iyo Awdal.
Kooxdani waa kooxdii Cirro mucaaradka ku ahayde. Riwaayad bay wadaane. Gadabuursina qarankan iyagaa lafdhabar u ah. Barnantaa tuurana deenanta hodan.
Inanta ayaa tuuray inaad daaya inanta.
Iyadaa inaad naga degtay Reerku ma hayn karayaba imika.
Soo celiya inanta. Waa gacanta haya tuuray.
Ma hayn karayaba reerka inaad
Soo celiya inaad soo celiya inanta daaya inanta
Meelahaagaa hoose naga dhegeysanay iyo idinkiyo wixii kalaba. Caaqil, waa marka hore aad baan kuu salaamaya.
Caaqil, ninkan waa abtigaa dee, waa abtigaa uu ku abtiriyey be, hooyadaa buu abtiriyey.
Waxaan adeer isku huwanna waanu nahay oo waxbaan noo dheera dhegeyso. Huwanta xeerkeedii weli muu burburine. Waxaan ku idhi caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa. Ciidamadii waa la soo dhoobay 6dii galabnimo. Nin madaxa oo Buuraba jooga oo weliba dee madaxda sare ka ahaan jiray, ku-xigeen madaxweyne ayaanu la hadalnay. Wuxuu yidhi waxa lasoo dhoobay ciidamadii New Booliska, ciidamadii Ciisaa oo haddana nasaqan, I don't know, kuwii Jabuuti oo shaarka laga bedelay ahaana dee war lagama hayo.
Jiraan Kuwa weli laisma gaadhinba, iyaguna laftooda way jiri doonaan, laakiin imika ma jiraan, way iyagu weli diyaar maaha.
Dagaalkuna nuuc alla nuucu ku socdo. Haddii Samaroon iyo Ciise laysku sii daayo, Somaliland halka ka taawatana macnaa samayn mayso dee Somaliland la sheegaya. Haddii ciidamadii qaranku difaaci lahaayeen oo ileen dalkoodii baa lagu soo duulaya, anugu sidaan u arkay markaan si saliima u hadlo, Somaliland gudaheedaa lagu soo duulayaa. Haddii ciidamadu la dagaalamaana, ciidamadii shaki baa jiro, Awdal State iyo Balaaya State.
Aad baan uga xumaya, hawl baan gacanta ku jiray. Telefoon kalena wuu ila hadlayay. Waxaan ka xumahay inaad yacni ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa beela isu tegay. Intaan aan idinka saxo, beelaha hadday Ciise tahay, hadday Samaroon tahay iyo hadday cid kale tahay, dee aflagaadada beeluhu marnaba inama qabato. Maxkamaddii dhulka reeraha kala siinaysana inagu ma nihin. Markii Ciise watee xambaarsano ama ay abtiwiyiin ama dhala ama la xidido waa hawlgooniya, kii Gadabursi xambaarsanona waa hawlgooniya. Laakiin waaqaca guud waxa weeyaan ummaddan in la dhexdhexaadiyo. Labo, bahasha Isaaqa quraataa kusoo haraya dee macno weyn ay samaynaysaa malaha, muunadna malaha. Reerkan sinjiga Samaro Siciid la yidhahdaa waa u lafdhabar dowladnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii qaar ay federaal aaminsan yihiinna, Isaaq oo dhan tiim dhan baa Xamar fadhiya oo dooda oo hadla oo qayliya oo idhaa meeshan teera shalayba lahaa mashruucani waa mashruuc Xabashi, waxweyna ku dhex jiraa ma jiro. Afar ciyaala oo bannaanada fadhiya. Gadabursi haddaanu qiimo lahaynna dee qarankan bay nagalama mid noqdeen ee qiime iyo darajo iyo qaayuu leeyahy. Xaaladahan waxa laga doodaa markay ummaddu kala gooda ay kala tagto ayaa la idhaha waanu isku filanna. Laakiin China isku filaan lahayo, Taiwan aan daydayn. Shacbigana inta wanaagsan ayaa ka badan inta xun. Somalilanderka qaar Isaaq oo Xamar joogaana way leeyihin, qaar kalena way leeyihin, qaar Ciise oon qaranka doonayna way jiraan, qaar doonayana way jiraan, qaar reer walo innaga inaga midaba tiim baa Xamar fadhiya oo qaylinaya. Taasina macno u noqon mayso beelweynta Gadabursi. Gadoodkii maalintii dhowtoola dhacayna taasay ka mid ahayd. Waxay noqotay beelaha Gadabursi ma diidana oo ma laha qof Ciisi deegaanka ma joogo, garyaalay taqaanaay. Beelweynta sinjiga Samir Sacuud waxay idhaahdeen qorashada lagu qoray buugga xeer Ciise ee la yidhi dhulkaa waxa iskale Ciise, yacni waxaa hadhow ku murmaya jiilka iyo taariikhda. Maalintii buuggaa la qoray lagu bandhigayay maxaa u diidi weydeen? Sawkan buugganina caddaynaya. Marka mustaqbalka dambe ee siyaasadeed baa laysku haystaa oo madaxa layskula jiraa oo ay ummaddan iswada laynaysaa.
Waa gartay horta caaqil aad iyo
Waay Caaqilka horta waxaan weydiinayaa su-aal yar. Horta caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa. Garxajis baynu
Marka horta inta su-aasha i weydiinaan intaa dhameeya, qodobka yaalla waxa weeye deegaanka Ciise way joogaan. Xaqiiqdana 1990-kii de waxay u dareereen Diridhaba iyo meel kale, waana wiil iyo abtigooda way isdhaleen, way joogaan. Xeebahan dadka joogaana dee waa jufooyin gaara oo Ciise iyo Gadabuursi ka mid ah.
Ciisana dee qabiil le deegaanka maaha buu ku qortay, Diladhabay degaan, Jabuuti degaan. Gadabuursoo dhanna qaar baa Etoobiyaana, qaar baa Bahbar Aadan oo Gabileydan jooga, qaar baa Aadan Yunis oo Wajaala fadhiya, qaar baa Jibriil Yunis oo xadka ka tallowsan. Marka waaqicu maaha dhul baa laysku haystaa ee xanafta iyo xasaasiyadda geopoliticska waxa kiciyey waxa weeyaan dhulkan anigaa leh. Haddaan maanta Hargeysa buug ku bandhigo idhahdo Hargeysa waxa iskale Liibaan iyo reer Gabdoon, dee intii kalena xasaasiyad ka dalbanaya. Marka xasaasiyadda geopoliticsku fahma ee maaha wax weyno meesha yaalla. Ciise inuu Sayla xaflad ku qabsadana gar buu leeyay, inuu ugaaska oo shalay lagu caleema saarayna gar buu leeyay, in Gadabursi lagu caleema saarayna gar buu leeyay. Laakiin in la kala sheegto oo dhul ummad kale laga xaqiro waa xasaasiyad. Intaa yar fahma. Xasaasiyadaasna in dee sixitaan lagu sameeyo, beeli laysu keeno, ummaddii wada hadlaan, qof walibana intuu degan yahay way yaqaanaa. Sheegasho guud way jirtaa oo beelu kala sheeg sheeganayaan. Dhulbahantaba dee wuxuu yidhahdaa ilaa halkaasaan leeyahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddana dee Sool ma laha, Sool bari buu degan yahay. Waa kan Ceel Afweyn iyo Caynaba iyo dhulkan oo dhan dee Isaaq baa degan ilaa Og. Magaalada Ceerigaabana waa dee reero beelihii kale way joogaan, afartan bilood markaan ara talayna. Haddana Forna Majoro dee beelweyntiisa Garxajis baa fadhiya. Marka filinkan isaaqaysane, ciisaysane, gadabuursaysane, reeraha iyo dadka waxba ma soo kordhiyaane, ummadun bay kiciyaan. Xun xun ku dhalay faqash baa lagu yiri. Dad reer Gadabuursi uma baahnin, Ciise uma baahnin, uma mooda uma baahnin. Tani nimanka inaan afkeena qaranka ku kala diray. Taasi waa taa. Inantii imkana dee garbay ku hadlaysay, xaq bay ku hadlaysay, waa xaal baanan ka siinaya inaad dhammaantiinba dee inantii haraa ka yaacdeen. Beesha Ciisena ixtiraam bay
La caaqilkiya waa sax, naga bixi xaalka, waa caadi.
Beeshii Ciisena yani xaal bay nagu leedahay. Markii xun iyo xunku dhalay dadka la leynaya Xasan Guuleed Abtidoon mooyaane, Ciise dadkiina martigelinay bay ahaayeen, weey walaalaha iyo derbine Axmed ha dhuuntaan na qarinayay. Marka iyagana hadday gardarayin iyo hadday saxan yihiinba in aflagaada lagula kaco karaamay naga mudayin. Ismaaciil Cumar Geelle waa walaalkiin, waa deriska, aflagaaday nagama mudnaa. Waxay geopolitics dowlad baynu u leenahay oo qof walba noloshiisu gaar u ilaashanaya. Haddana de walaaltinimadu meesha kama baxayso, laakiin in wixii aad maaragtay duba la dhacdaan ma aha. Geopoliticskuna dee siyaasiyiintay u taallaa. Beeluhuna waa halo sharaf. Ciisena abaal buu inoo galay, Gadabursina qaranku inala leeya waa halbowle. Dee midka raa midna haylaabina, laba xaglintay naga daaya, qolaba dhinaca raacayso. Wixii geopolitics ee dee siyaasadda lagugu soo xawilayna dee dhammaanteen baa reeraynu ka istaagana qaranka duminaya. Su-aalaha iyo commentiguna inoo furayay.
Waay, waaba sii daayay su-aalaha, inkastoon jeclaaba anugu inaan halkaa gacanta yara geliyo, inkastoo inaan ahayn qoladii dee xukuumadda, laakiinse qolada xukuumadda horta gar waxay u leedahayba in nimankaa maadaama ay berigii horena qolada Garxajis.
Xukuumadii ma taalla, waxaan ka dabaalan kartaa mama fahamsana. Sababkan u haysta cir raba in laba beelood meeshii isku haystaan, laba beeloodna say isku haysan karaa? Nin walba intuu dego waa la garanaya, dalkana isagaa u dowladee.
Caaqil, adigaa ku haystay.
Sii daaya, dadka cusub baan su-aalaha u dhiibayna. Waay, sii daaya.
Waa sax. Su-aalan ku weydiiya, caaqil.
Waay.
Iminka shaqaaqadii ugu dambeysay Boorama waxaa la yidhi dadka waxaa laayay niman isneefara haysta oo dadka soo tooganaya, annagaba maaha, gacantaana ku haynaaba tiri xukuumaddu. Khadka inta badan waxaan ku arkaa dadka reer Boorama oo leh halana tuso. Haddii nimankaa haddaba ay xukuumadda soo bandhigi weydo, saameyn intee leeg bay keeni kartaa?
Dhacdo waa la iska ilaabaya, iyaguna yool habaamin bay islaan saaq ku mideeya. Dilkii ay laayeenna kaga galgasha. Khadadhukur baxaa soo dhigay, laakiin dee akhirkii fashil bay ku dambeysay. Su-aal kale iyo de wixii common ay rabtaanba waa ku dari kartaa, waan idin dhegeysanaya.
Waay, caaqil, aan mid ku weydiiyey anigu iyo nimankani maadaama ay berigii hore Somaliland, berigii inagu aynu mucaaridka ahayn, de haddii laga soo qaadaba dagaalkii 94 oo kaleba, de waa kuwii inala dhangadeeyey, dee qolada Bahaydoor bay la socdeen aynu naqaanay berigii hore, de inkastoo tiimkii ka baxnay. Maadaama ay berigii horeba dee sharciga aynu gula jireen amba heshiiska Isaaqa kula jireen, in iyaga laftigooda hadday iswaalaan la dhangadeeyo miyaan gar loo lahaynba haddii ay calan Argentiin iyo waxa soo qaataan? Sii daa.
Ruuxa caaqilka ha weydiinna, waxaan ku uri.
Waa balukaadi, waa balukaadi horta caaqil.
Maya, waa dhegeyso, ha weydiin waxaa caaqilka kama jawaabi karaya, annagaa kaaga jawaabine. Imikaa dhangad u baahantihiin iyo bahaa huwan inta laydiin samaystay laydingadeeyey idinkii bahashan baktiga meesha. Ma aha bahasha waxaad weydiinaysa ninkaa dhanay akaademigaa bale adigu eeg.
Waar maxay ahayd, Dabiilow?
Caaqil, maadaama ay berigii hore dee qoladii aynu naqaanay Bahaydoor waa berigii aynu ahayn dee ciidankii buurte, Hay door aan u naqaanay ay la socdeen oo ay nala dhangadeeyeen berigeeda aanu Somaliland ka soo horjeesanay. Miyaanay gar u lahayn maanta hadday Somaliland ka soo horjeesteen in la dhangadeeyey iyaga laftigooda?
Kuwee?
Waay. Dee nimankaa Samaroon, maadaama iyagu qoladaa Harti kumay jirin heshiiskii, qolada Samaroon baa ku jirtay.
Dee maalintaana ciidan qaran un bay ahaayeen. Adiguna dee maanta haddaad ciidan qaran tahay Gadabursaa la dhangadeeye maahe. Maalintaana dee wadar iyo waxdiya waalan baa layidhi dee haddii Gadabursiya Isaaqba dhan naga mareen malaa inagaa khaldanay. Maanta ilaa wadar iyo waxdiya waalan baa layidhi. Qaladkiina waxaa inoo markhaati furaya tan aynu sanad xukunay adduunka.
Waa qori xeraale ninkaan abtiga waay waliibla waa qori xeraale. Caaqilka Somaliland baa kuu magacaabay aniga habeenkii dhaweydna golihii kaaga magacaabay.
Horta mee qaladkiina waxaaba inagu markhaati furaya sanad baynu dalka inoo baryo galbeed ba waynu gubnay. Muuse 7 baynu qaadanay.
Wadhaay eradaaba kuray. War waa kaftanka dhadhan kale noocaasaan ka hela anugu ee dhadhamaya ee maca haddaan doono laysu tubayn. Ayar baa inta soo xirtay baa tidhi 94kii haddii sidoodii oo kale loo dhangadeeyo balalkaad inagu celisadii.
Caaqil.
Iminkaa shaabuug lagula dhacayaa, shaabuug baa huwan kula dhacaysaa iminkee. Balama dowlad midaysan keen.
Taa aynu ka gudubnay, anaa ka jawaabay, taa anaa ka gudubnay.
Hay.
Caaqil, su'aal kale, caaqil adoo Caaqil adigoo raalliya, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, waxaa jirtay dee golo guurti baynu lahayno marka ay dhibaatooyinkan iyo waxaan dhacaan iyagaa soo bixi jiray.
Su-aalaha sii day.
Inta ay xukuumaddan cusubi timidna waxaa la sameeyey guddida nabadda. Guddida nabadda waxaad moodaa inay guurtigii baaralays ka dhigeen oo shaqadoodii ayagu qabanayaan. Si arrintaasi kula muuqataa?
Taleebaan iyo guurtidiisaba waa la col kartoonka kaga qooyeen. Marka dee inuu yidhaahdo waan kala dirayna waa sharci darro. Shaqadooda inuu ku qabsaano waa sharci darro. Iyaguna hoosta dhinacdhinaca ka yara fadhiid bay yihiin oo dee dad odayaashii waaweynaa qiimaha lahaa way ka madheen meeshooda, waa dhaxal dhaxal. Marka laakiin dee inuu saa isu qaawiye may ahayn oo uu sameeyo, laakiin ina jirda in la dirsado nin qiimo leh oo karti leh aqoonna leh, laakiin inuu dee ayarun dirsado guddi 20 un bay ahayd, inuu magacaabo may ahayn oo si qaawan oo public.
Waay, siida waa wixii su-aala qaba waay. Muuna iyo ninkaa kaftanka kartoonka ugu qoran yahay iyo
Waa markii ugu horreysay, horta waa markii ugu horreysay aan Liibaan qolkan joogaa aan qolka soo qabsada aan doonayay inaan waxaan la yaabay weydiiyo. Aad baan u salaamaya Liibaan, adigana waan ku salaamaya, asxaabtana salaamay. War horta walaalo, an waxaan la yaabanahay xukuumadda waay ay u sanad bay gaadhay imika iyo bil inay bedesho wasiirada ayaan anigu jecelahay oo sameyso isku shaandhayn oo dad badan ka saarto meesha. Waxaan kaloo jeclaan lahaa Liibanow inay dadkii soo doortay maaragtay dadkii soo doortay oo inta badan aan mar walba arkayo kalibiyo iska soo duubaya, madaxweyne hoos noo eeg nasii wax kuwaana bal talo maxaa u xela, maxay xusin laaday, maxay u maqli laaday, maxaa ku dhacay, miyaa laga faramaroorjiyey xukunkii? Waan ka baxay.
Kuwii soo doortay waa tii ayar kala dirtay tiri dhiig cusub baa loo baahan yahay. Kuwii aan soo dooranna dee maanta kuwii soo doortay kuwii aan soo dooran horta talaxumadiisa way arkaan. Wasiiradana waxaan loo bedelaynin adigu dumarkaad la socotuun baato hadday muxaadaro dhegeysanayana waad la dhegeysataa, isku nooc baa tihi. Hadday suuqa la meereysanayana suuq baad la meereysanaysaa. Hadday gabayeef iyo fariideyiin da way gabayayaan oo hablaha meesha fadhiya ee geeraaraya ee buranburaya. Hadday aroosada tagana aroosan bay tegayaan. Marka maqaaxida doqon ma waayeen dee ninka maqaaxida furtay uunbaa dee maaragtay isugu yeedhay oo ay sheekadu isugu baxdaa. Marka wasiirada bedel, wasiire bedel, dee ciyaalka ay wada qusuusleen isagaa iska rabaa. Marka maqaaxidiisu waa maqaaxidii doqon ma waaye. Doqon ma waaye ninka furtayna waa boqorkii doqomada ah. Inoo wada intii kale.
Waay, waa basoro ilkaasow shay shay sadiiq sadiiq ilkaas.
Aad baan u salaamayaa caawa qolkii Caaqil Maxamed maraan wada joognay baan maqlayay isagoo le aniga Ciro hana lasoo kala gaadho. Marka waxaan isin malaha abtigaa dee calankii cadaaba buu dhiibayba malaha caawa. Bartolo muxuu ga jeeday?
Ma dhiibin, ma dhiibin. Garxajiska inuu qalad iga fahansiiyo, tiim abaabulo uu keeno ninka. Anigu dee shaqadaydu waa inaan dadweynahaygii kaxaysto. Isaaqa aan watiyo dee inta kale isaga aan kasoo reebo oon la duufsanin. Ila shalay wuxuu lahaa xabadda maysu dhigaysaan Facebook ka dhiganayay.
Marka shaydaanku inuu dhufays meel kaaga dhunto maahe, biyaha markaad casharka tufayso god walba waa laga dabagalaa. Marka haddee gar qaadaan idhi, maanaa gar daran maya, deetaa waxaa igu haysataa maxaa kugu eeg. Marka nin wax soo gaadhayna mihida nintiisa u socda maana, laakiin in munaafaqad iyo been bartaa layla fadhiisto maan diidanay. Mar hadduu isagu bilaabo albaabka soo qaraacay, anna waan la dhamaystiraya, dhamaystiraaba laydhaa aniga shaqadayduba waa intaa. Laakiin Liibaan baa isdhiibaya, qof igama yeelaadagba taariikhda ma jiro. Waanaad arki doontaa ninkaasoo wheelchair lagaga soo saaro, maskaxiyana u daandaamay, kursigiina ku qaawanaaday, ceebina ka raacday, inuu meesha ka soo bixi doono. Nin Ilaahay madaxweyneyaasha camalkoodana waanayo qareen lagu lamaanay weyne, nin walbaa ka dhex qaylinaya, nin walbana dembigu galay. Cirana waa munaafiq, Muusena wiisyaradka in rageed baa laba xiniyood, laakiin iskiijiyey. Marka isagana qoodhima
Garacaasaa sameeya, garac baa tahay moogti, garacunbaa ummadda dhibay moogti.
Marka Cira ma qarac baa? Waa kan Somaliland oo dhan ka qaylisay, Gadabursi 28 sanad ku dilay adeero, mar garac baa isaguna? Waa tan laga wada qaylinaya. Liibaan Somaliland ka qaylin mayso, aniga Cira iga qaylinaya afar la socda.
Alla ila kaasaa garaca, isagaa garaca, sababtoo ah Garacu anshax ma leh.
Uga dhibe. Deme Ciru taageersay.
Macaabtigii la joogu leeyahay garac baad stupid. Alla ila Ciraa garaca oo sanad qura ku soo wada maray Somaliland oo Berbero u dambeysay oo halkan joogtay dab ka shidaya ee.
Iga daa maya ayadoo inoo wad caaqil waa iska haldow inay garaway waa ne.
Inadeertii baa Xaqna waa u leeyahay.
Miidkaa yara gaadhay.
Anigu laakiin dhiigiidku imaba gaadho dee dadka halkan uma saarukh yar uga soo qabtaa ono iyagoo yaacee inaad tuurto amaan doonayn. Mee Cira qarac maaha haddaa soo Somaliland ka qaylinayso dadka dhiba waay uu iska tegi lahaa de. Marka wax sii weynba maaha de, jiri buu ahaa, jiri Ciro la socota, Cirana jirid iyo ciyaalku baa la socdaa.
Waayo caaqil, imanka waad arkaysaayo arrimihii Somaliland culaysyo badan baa soo saaran. Ugu yaraan wadamo 10 dal ayaa culaysyo soo saaray oo siyaasada kale. Imanka waxaan arkay habeen dhowto Eritrea, dalka la yidhaha Masar oo iyaguna siyaasad gaara wato oo dhowr jeer shiray, Jabuuti laftigeeda digniin ku siiyey inaanay Etoobiya soo gelin. Waa shir saddex geesooda uu ahaa Jabuuti, Masar iyo Eritrea oo ku shiray magaranaysa inaanay halkaa Etoobiya wax badan aanay ka helin gacanka. Aynu aragno halkaa dagaalaha kusoo foolle. Waxaad ogtahay Eritrea iyo Etoobiya in dagaallo ay ka dhexeeyaan, hadday siyaasadda noqoto, hadday gacanka hadal noqoto. Diyaarada maalmo dhowto waa tii lasoo kala riday, la doonayay in lagu basaaso dekedda Casab tolomiyaha magaceedii. Waay halkan dagaalaha dee iska huraya geeskii goray qarxi, Allahu yaclam. Waad arkaysaa iyo Imaaraadka laftigiisu gacan buu kula jiraa. Siida caaqil, bal arrimaha taataaba maxaa inooga xala? Ma inaan ku dhex miranno, ma inaan dhinac raacno, ma inaan dhex ka noqono? Waay teebaa Somaliland u dana?
Somaliland waxaa u danaa wixii interestkeeda laga dhex arko, interestka dowladnimo, dadnimo, umadnimo iyo ka ictiraaf. Marka meeshii lafta ictiraafku inoogu jirto, umadnimadeena lagu aqoonsanayo ayaa ku dhex jira. Marka waxa dantu waxa weeye ictiraafka, dowladnimada iyo ciddii dee maaragtay nala dhimanaysa. Waxa ugu weynna waa ictiraaf. Haddaynu ictiraaf helo, dee adduunyadii baynu albaabadeeda isaga furaynaa. Marka dee innagaaba sidaa Jabuuti iska noolaanayna, allies iyo xulafana samaysanayna. Marka waxaasoo isbiridama iyo ictiraaf inoo hayo weye.
Waay caaqil, waxaynu ognay dowlad deegaanka laftigeeda oo aynu ognay berigii dhowta dagaalkii Dacwari inay magaranaysaa. Horta waxaa ka horreysay dagaalkii Laasaanood, markii dambena adigii ogaa kii Dacwari waa dowlad deegaanka Mustafa Cagjar hogaaminayo. Gacma gacmayn badan buu wadaa mar uu soo raaco nimanka Harti, inkastoo aynu ku afilayna inay dee isku jifaaba ahaayeen amba inay magaranaysaa isku qabiil ahaayeen amba isku hayba. Iminkana dee xaggana Awdal iyo wuxuu soo hubeeyey iyo Ciisihii labadiiba Liyu Booliiska kuu soo fasaxay. Culaysyo badan buu halka Somaliland ka saaraya, maadaama isaga culaysya kaga yimaadeen deegaamadii aanu ku lahayn DDS amba dowlad deegaanka. Haddaynu isaaqnay gebi ahaanba, Awal, Arab, muxuu ahaay, haddaynu kala xajiisnay Habar Jeclo, culaysyo badan baa kaga tago, way ka baxeen ciidamadii Liyu Booliiska hawadigow. Imanka halkan gacmagacmayn buu ka wadaa. Maslada caaqil waa aarsigii dowlad deegaanka ku wadaa. Wuxuu doonayaa inuu Magaranaysaa lagu soo hubeeyo dee amba lagu furo dee jabhado amba ururo buuq iyo qalaanqal siyaasadeed, maadaama isaga laftigiisu ciidamo soo dhoobay dacwada iyo deegaamadii.
May, waa geopolitics. Xadka Somaliland isagoo abalba iskaga qaba inay nabadu ahaato, laakiin geopolitics waxa weeye Ciisihii ka dalbanayay ciidanka kolba Canfarisleynaya, maalisleynayay, gadabursigii, balaayinkii, waxaas inay meelo kale kaga jeedaan. Dee adigu waad samayn lay. Marka lama farafaraynaya haddii kaa guurayaan ay meelo kale ka dagaalamayaan. Laakiin waa taa haddaad dee shalay Lascaanadu ka shaqeynay, dee waa nin Daarooda ninku, taana xaq buu leeyahay. Su-aal kale may taallaa? Adigu inaad silaalisun baa muhiima, inaad dadka kala weerartaa muhiim ah. Jabuuti iyo Etoobiya iyo Jijiga iyo siyaasaddu.
Way caaqil, dowladdii dowladdan ka horreysay iyadu markii ay aragtay waxyaalo uu waday oo amba gacanta kula jiro in xagga ka sarreysa la xidhiidha amba in xidhiidho wanaagsan la yeelatay. Marka Mustafa Cagjar laftigiisa culays baa ku imanayay. Dowladdan uu adigan arkayo dowladdii sare xidhiidh lama leh wanaagsan oo xidhiidhkoodu waa iska xun yihi. Maxaa xala amba maxaad xal u aragtaa maadaama aad arkayso dowladdana inay iska dhagay?
Dowladdu hadday xidhiidhba leedahay, hal dalun baa odhan lahaa ii fiisaha anagu Somaliland waa ka ma aqbalayno. Eeg, Imaaraadka dadka ku xanimaadeen 250 milyan dekadiiya. Xukuumaddani markaa xidhiidhba ma taqaano, oo xukuumaddii ugu xidhiidh xumayd taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan Disembar iyo ictiraafna horey u jirto, Musabixa soo dhiraandhiriyey oo ka iibiyey qadiyadda. Waa qadiyad iibsano buuggeedu taallay oo markii colaadu yimaadeen dib loo dhigay. Disembartan labaad ba haddana lagu baaqay. Marka waa borogaraamkii ina Biixi Cabdi. Laakiin nimankani dee e fiisahanay u tegi lahayn Etoobiyadan dariska. Eeg, asxaabteennii baynu laanayba, Imaaraadba dadku ku xanibnaayeen oo e fiisa ay dibadda ku xanibnaayeen. Marka diblomaasiyaddii munaafaqad bay hayda, may hayn diblomaasiyad. Munaafaqadna dibadda uma baxdo, dee guduhun bay gubtaa, tiina waa taa gubanaysa.
Intee ilaag baan caaqil jawaaba ugan amba siyaasadeed kusii jiri karnaa?
Intuu Cabdiraxmaan nool iyo halkaa fadhiyo, intaaba waynu jahawareersanay. Haddii Ilaahay idinka kaxiyo waa rajo gooniya, haddii impeachment la keeno waa rajo gooniya, laakiin intuu nool iyuu talinayo, dee taladuna waa taladii Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan, dowladduna waa dowladdii. Marka hareeruunka jooga waa waraabe, waa waraabe, ma maqashaariguu soo dhacaya juud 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 juud, waa waraabe, waa waraabe, adhiguu soo dhacaya juud juud. Eeg, ilaa daakhirka la dilayo doorashadaynaynu ku dilaynaa. Haddii wax ka soo horeeya oo rajo aynu helnaana, dee taasina waaba wax Ilaahay keenay.
Waay caaqil, su-aal kale aan habeenadanba weydiisi lahaayo, qoladii Garxajisa macaaradka ahayd ee 80%-ka ahayd ee dibadda iska fadhfadhi iyo guruubadii ay kala hogaaminayeen iyo dee siyaasadii amba mucaaradnimadii ay madaxweynaha ku kiciyeen, waxaa ka timi in magaranaysa duufaanay noqotay oo dhan walba haddii aad eegto xagga Subeeriyadda, haddaad eegto xagga Samaroonta, haddaad eegto xagga Ciisaa, dee odaygii ururaa ku furmay. Xaggan kale magaranaysa laftigeeda Burco dee waxba laga soo sheegsheegaya, Habar Jecladu waa kacsantay. Caaqil, ma intan baynu kaga hadhnaa odayga oo ma iska daynaa, mise waxaad leedahay dhegada waa kusii wadaynaayo yuu dibu soo kicin wey?
May, Cabdiraxmaan waxaynu doonaya inuu sariiryaal noqdo. Haddaynu ka takhalusno oo tan Boramo kale sii wadwadno, dalka go'aya. Hadduu soo kacana, waxaan munaafaqad ahayn lasoo toosi maayo. Marka munaafaqadiisana sariirtaynu seexina sanoo kale unbuu ku wanaagsanyey inuu isgarabsado, mar walba jug la gaadhsiiyo, uu jiifsado, haddana la soo kaco, madaxa jug la gaadhsiiyo, jiifsado, intay doorashadu inooga imanayso. Haddii laakiin aynu taboramo kale la bumbuunino, dee Awdal State baa imanaysa, taana Gabil iyo baxi baa laisku qabsanaya, madaxa laisla gelayaa. Sidaa Warsangeligu inoo dul taagay ma laisu taganaysa, Habar Jecel Baanta u dul taagayay halkan kale dhul Awdal State iyo Habar Awashi Saaq markaa u dawaqaya. Laakiin danta guud waxa weeye inaynu sariiryaal ka dhigno, sidaa waxaa sariirta u jiifo oo yacni gacanta dhiig buu ku leeyahay, sariirta uu jiifaa, taladu waa ka xumaatay, uu dawaqay, waa daandaan. Laakiin hadduu madaxa la soo kaco, waxaan munaafaqada lama soo toosayo. Markaa mar kastuu soo tooso, maxabad yaro bura oo aan maaragtay laftiina jabinayn, isagana dawaqinaysa aynu ku dhufano.
Waay caaqil, maanta reerihiis lahaa aad codka dambe ka heshid waxaa ka mid ahaa Samaroon. Samaroon waa seegay, Subeer Awal baa ka mid ahaa. Subeer Awal reerkii ugu dambeeyey oo Ciise Muuse dee waa isa seegeenoo salaadiintiisi waad ogtay halkay kala taagan yihiin. Caawana jabhadaaba laga soo sheegayaa, inkastoo leeyihiin qoladii gawaadhida haku daali ku jiray, dee annagaaba samaynay. Waayo dhan walba ama iyagu ciddii doontaba ha samayso, Ciise Muuse jabhad, Sacad Muuse jabhad, qoladii Habar Jeclaan hadda kuma dambaysabo. Intii nagala socotay waa kuwa deele inamadayadii baa lagu duulay.
Cod dambe oo meeluisa soo taagaya iyo aniga ima muuqato. Caaqil, sidan ma kugu muuqataa? Ma isleedahay hadduu macal dib wax ka hagaajiyaba odayga, ma isleedahay un dee halkii unbay ummaddu taagantahay oo dee ummaddii way isbarteen, maadaama sanadii Cabdiraxmaan ummadda isku barteen, wax kaloo u haray oo lagu sii ereeryadaaba ma jirtee, in la eego mudaxileedkiisa intuu dhammaysanayo maadaama
Horta haddaan caawa idinku cusubay, 208 qofaa ku joogtaan. Haddaan caawa idinku cusubay anoo sakhraansan idiin soo galo, habeen dambe markaa ay timaadaan waa sakhraankin baa odhanaysaan, waxba inoo sheegi maayey. Markaa sawir baan deydi ka iibiyey anoo hawada maraya. Markaan idiin soo galana waxa weeye talada qaranka shaashaashu waxaa dhuro. Dee habeen dambe anoon sakhraansanayn baa odhanaysaan waa sakhraankii. Dowladda sanadka koowaad bay shaambadu ku dhacdaa. Jugta ninkani way gaadhay. Markaan idin leeyahay waa dead man walking, waa mayd. Dowladdiisuna way furfurantay, siyaasad ahaanna wuu dhintay. Ummadii uu gaadayo islahaa habar arabna beenta u sheeg. Wati Cabdilaahi Darawal inta halkaa loo soo fadhiistay uu talayaa Garxajisa oo ilaa xildhibaanadiisii abaabulay. Xildhibaankaa usoo fadhiistayna saaxiib rumayino, best friend weeye. Marka ninku habar washi u jaakinayna waa taa uu kala diray. Gadabursiga codka siiyey ee lafdhabarta u ahaa ee Garxajis soo raacayeyna aakhiro uu diray. Marka siyaasad ahaan isaga isqowracay. Munaafaqada aakhirkeedna waa asfalu saafiliin, yacni waxa weeye halka u hooseysa jahanama. Marka siyaasadda halka u hooseysa Cabdiraxmaan ka taagaye, 100 sano hadduu noolaado wallahi inaanu soo kabanaynin, wallaan ku dhaartay siyaasiyan. Su-aal kale.
Xisbiga laftigiisii inuu sii gowracay ma kuu muuqataa, caaqilo? Xisbiga laftigiisii inuu isaga la gowracmay waa sida dee siyaasadda u naqaanay.
Hal doorasho.
Horeba inaga aragno de Muuse iyo Kaahin marbay saaxadda.
Waxa la yidhaahdo waxaa jira niyo wadan Waa in cira markuu cira dhaco uu qof dambayse soo sharaxo oo xanafti dhammaato, waa laga yaabaa, waa xisbi qaran. Hadhowna markaa inuu afaraad galo ama xisbiyadaba lagu waayo, laakiin taasi waqtiyo time bay u baahantay in lagu hilgarayo xisbinimadii. Mana dhowaa, wax dhow maaha bilxaqiiqa.
Waay, waaba soo dhawaada ninka Arab iyo Nasteexa iyo waay. Wax su-aala miyaa sii qabtaan caqligan fasax leh? Waay, Maxamed baa isna soo qabsanaya. Maxamed oo soo dhow.
Caadilinba caaqilkaa yidhi waan degaya anigu, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waay.
Waan seexanaya hadda, waa labadii saddexdii 11 mir leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waaba soo dhawow Maxamedow.
Dhawahay, waa salaamayaa asxaabta dhammaantiin.
Diida wax su-aal haddaad qabto caqilka intaan fasaxin.
Wax su-aalo soo maa?
Haa ah.
Caaqilka waxaan weydiin lahaa horta, caaqil, ninkeenu dooranay waxaan maqli jiray wuu hurdaa. Xilliga waxa la kala bedelan waa 12-ka habeenimo. In sanad baa u dhammaaday, wax ceel lagama hayo, ceel biyood oo laba neef oo adhi ay ka cabaan lagama hayo. Meel kastaa ku yaalo. Wadadii Balli Gubadley 1 kilomitir baa laga hayaa, wadada Samaroorna 1 kilomitir baa laga hayaa, ceel biyood lagama hayo, ma garat? Marka waxa weeyaan waxaan aaminsanahay wasiir muu bedelin, hal sana u dhammaaday. Waxay ahayd imika in wax kala bedelo oo dee wasiiro cusub iyo dhig cusub dowladdu ku shubo. Waxaan aaminsanahay hurdadii lagu sheegay inay dhaba tahayba oo ninkii hurdaba wax waxqabada lagama hayo. Marka anigu haddaan ahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Burco, waxaan odhan lahaa wax doorasho oo dambe iyo wax cod ah oo wadani ah inaynaan ugu ridinba, waayo haddaanu gobolka Burco nahay, Daad Mareer ilaa Burco haddaanu nahay ilaa Ceere Gaabo, wax ceel biyood kama hayna, ma garan, oo laba neef oo ari ay ka cabeen oo uu noo qoday madaxweynihii imika Muuse Biixi. Intaas oo ceel buu noo qoday, balyuu noo sameeyey, laan buu noo sameeyey, Daad Mareer wuxuu nooga sameeyey ceel weyn meel kasta. Haddana saasaanu mucaaridba ku ahayn. Balkan imika maxaanu ka haynaa? Wax aanu ka haynaa ma jirto. Ceel ay laba neef laba sakaara ka cabaan lagama hayo. Waxaan aaminsanahay waabu hurdaaba, xitaa wax isbeddel uu sameeyey sanadkaasi ma jiro. Ilaa waxaaba la odhan karaaba imika haddaanu nahay gobolka Daad Madheedh wax wasiira kuma lihinba.
Adeer, beena ka beena ka sheegin.
Haddaabanu odhan lahayn wasiir baa buu sameeyey Oo isbeddel buu sameeyey.
Dee wuu sameeyey, haa, beena ka sheegin. Qarankii soo jeeday buu seexiyey, waa intaa.
Muxuu sameeyey?
Saamaleelku dilay buu seexiyey, isna wuu seexday, qarankana wuu la seexday.
Dee markaa miyaa la hurdaa?
Dee may isbedelku ku sheegay intaas mayda waa la isbedelay, dalku isbedelay, isbedel weyn baa dhacay oo laga yaabay.
Anagu hurdo uma baahnin, waxaan u baahanay wax soo jeeda.
Isagu isagu wuxuu ku yidhi Isagu wuxuu ku yidhi isbedel, isbedelkina waa kaa yimi, wuu seexday, adigana saamaliil baa ku jira, la seexo.
Soo jeed baan u baahanay iyo waxqabad caaqil. Laba anu dee caaqil ma seexan, anu waa soo jeedaaye.
War caaqil, qolalkii baan tego, qolalka kale qolkeen anun baa ugu nadiifaba, qolalkii kale waa waa
Waa inaan isagii ridna caaqil, isagii ridnay noqonaysa markaa. Haddaan gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Burco, waxaan leeyahay wax Wadani la yidhaahdo, xusbiga Wadani inaan cod dambe siinin, waabay hurdaane.
Qolalkii kale waa lagu madhay.
Wax dambe oo cod ah oo Wadani ah inaynan ugu ridin. Waa guddoomiyihii ninkaa idinla hadlaya ururka dhalinyarada gobolka Burco.
Dee horta cod dambe horta meeluu ka helaaba ma
Hortaan kuu sheego, isbedelkaynu ka haynaa waxa weeye inuu Cali Abubakar kaxaysto, inuu inoo jafeeyo, inuu dalkii baabi'iyo, inuu magacii naga xumeeyo, inaanu suuli yar inoo qodin, inuu ina kala jafajafeeyo, in waxa weeye gobolkii Togdheer yacni yay bajaajtii yareyd xordayso oo caruurtii yacni mooraalka ka jabtay, gobolkii Daadmadheedh wax laga qaban. Musabix 20 balli buu dhisay, wadada uu inooga qaaday muxuu ahaaye halkii Habar Jecla kaga tagtay buu inoogu geeyey ilaa iyo Ceerigaabo. Maalintan saa u nimi, wasiirka maaliyaddu inagu taabtay, fadhiya buu yidhi, ii joog abtiyaal buu yidhi. Ma laga yaabaa nafsigiina bixinu inahayo, Maxamedow?
Caaqil.
Waanu hayaa, laakiin markii doorashadu ay taagneyd wax nooga sheekeeyay xitaa waxqabadka Muuse Bixi mana ragba kaasaa waan raaci lahaynba.
Way horta caaqilkana waxaanu garan weydiin la.
Qolada Habara walma aqoonina Muuse way u heesaysuuna sida Muuse waxqabadkiisa loo sheego. Wallahi hadday sheegi lahayn jog weyn bay noo geysan lahayn. Aniguna haddaan kaaga sheekayn lahaa dee adeer, waxaad oran lahayd kursigii baana lagaga shubto, ninka dib baa loo dooran lahaa, deetana dagaal sokeeyaa dhici lahaa, sana inoo khayr roon inta dalku inaga dumi lahaa.
Hay Liibaanow, eeg, idinkamaanaa xigino, eeg abtaadu ahayd allaynana bixiyo, annagu miyaynu kaa xignay?
Ii kaadi. Ii kaadi.
Kamaanaa xigin allay.
Caaqilka su-aalaan weydiintaan horta dhegeysta.
Anigu waxaan idin leeyahay Garxajis badan buu Cirra ku duufsan lahaa.
Caaqil horta su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Cirra waa nin doqonaa, dagaal sokeeyaa dhici lahaa, wuxuu odhan lahaa waa laygaga shubtay shalay, soo mu odhan meyd baa codeeyey. Anigu waxaan leeyahay Isaaq tana u khayr badan, Garxajis wuu nafisay, wixii way fahmeen, waa wadayna yare dhalinyarada berri tonana dowladahan la jaan qaadayna. Marka ninkii abaal noo gala waanu qabanaynaa. Muuse waqti xunun buu kusoo beegmay, laakiin yani wallaahi oo billahi watallahi nin Garxajis ka jecel inaanu taariikhda jirin, anaa idinku dhaartee.
Way caaqil, salaadiintii la socotay shalay ee dhiskiisiina ku lahayd dee ma garanaysaa dee intii ugu badnayd amba taxaab ku lahayd Suldaan Ayaanla ka mid ahaa. Shalay toole inaad daawanaysiin kala mooye iyo darhad mid ahaan bay ahayd toloma shalay dee salaadiin yarar baa laga daba hadashiyo cuqaala odayaal qoladii Baastamacaanayaasha lagu soo fadhiisiiyey oo odaygii ku dhiiqaysanayay.
Hore ugu anoo guriga la fadhiya biibsiga. Wareer baan kaaga sheekeynaya. Anoo guriga biibsiga la fadhiyana, maxaad ciidanka u dhiibaysaa? Sir waa nagaa waynu dhiibaynaa, waa kuwii Dhulbahantay saan waayo bas weliba labada beelood ee saraakiishu ka xidhantahay baan dhiibaya, Ayaanla iyo waxaan u dhiibaya Buurmadow. Cira dadka intuu isticmaalo uu gubo ayuu dabka kaga baxsadaa. Shaydaankii Beder soomaad arag ayaa dadka isticmaalaa, dhalinyaradii, daladihii, dumarkii, wixii wuxuu dhiig cusub baa lagu shubaya xisbigii Xirsaw kala dir, qofna ma arki karo. Waanaan kule wuxuu odhanayaa Nabiil haa war Maxamed Buro nambarka ka qor, maalintuu isoo qaraxba waa in la helaa. Markaasoo dhan xashiishka ku tuur. Anaa u keenay lix gobol oo deegaanka Garxajisa xashiishkaa la geliyey, bahal yaroo mishiin yaroo lagu xashiish markaan kule mishiin yar baa lagu shiidaa waraaqaha, dhararag badhad baa la taabanaya. Waxaa la yidhaha tarash, muxuu ahaa, tarasharkan waraaqaha lagu shiida, jarragta yidhahda, kii baa lagu ridaa, CV baa la keenayaa iyadoo la shiidayaan midtaa u qaaday. Waxaa ku qoran waxaan doonayaa garyaqaan, isagaan u ballan qaado halkan CV-ga ii dhiga odhanaya Cabdiraxmaan. Markaa munaafaqadii iyo beentii iyo reerkii uu ku guray Garxajisa, naf iyo maal, dhalinyaradii, haweenkii, garbihii, beelihii Isaaq, wixii o dhan baa kusoo baxay.
Waay, waaba ku soco Maxamedow, Maxamedow ku soco. Odaygaa ku daali, maxaa tuuray? Ku daalow soo noqo. Waay.
Marka horta caaqil, muhiimadda koowaad waxa weeyaan waxqabad baanu islahayn, isbedel. Ninkan wuxuu ku ololeynayay isbedel, isbedelkiina wuxuu noqday dee isbedelkiina waxa weeyaan in gobolkii Laascanood isagoo jooga uu maca wasiirkii yimaado dowladda Soomaaliya. Iminka bud waxaad ka wada haysaa Gobolka Awdal waxaan aaminsanahay inaanu sheegi malaa in xitaa waxaa la maqli jiray dowladdiisii in Muuse Biixi Siinaanyo 12-ka habeenimo waxay warqad baan arki jiray oo ku yaallo in Somaliland ku taalo shaambada Somaliland oo la dhahdo waxbaa la bedelay, wasiiraa la bedelay, wasiiraa la bedelay.
Digreyta Sarkaansan ma maqal.
Ya.
Digreyta sarkaansan oo labadiiyo barkii ka habeenimo ka soo
Maya hayna sax bay ahayd, dhegeysidayow.
Maya, dee waa sidaan berigaa u naqaanay baan sheegaya.
Adaa u yaqaanay, sax bay ahayd 12-ka habeenimo digreeta soo baxday oo ah wasiirka waa la bedelay. Bal iminka kani kuwii ugu yimi, kii wakaaladda biyaha, kii Berbera, in caynka wixii oo dhan ayaaba waxa lagu leeyahay waaba iyagiinba sidii buu ahaanaya. Wax la bedelay iminka miyaad haysaa weli? Dalku wuxuu sugayaa isbedel, yaa u hayaa? Kuwiin baa fadhiya, kii wakaaladda biyaha, kii Berbera, maayarkii Berbera, wixiiba sidii baa loo fadhiyaa. Waxaan isleeyahay 12-kaba ka hor buu seexdaaba odaygani, masana markaa dowladdu u noqonaya. Shacabku waxay u baahan yihiin isbeddel bay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin, riig loo qoday u baahan yihiin. Hadda lagama hayo ceel yar oo ay afar neef ka cabaan oo meel ka taagay, weli lama hayo. Waddo lama hayo, ceel lama hayo. Waxaaban islahaynba anagu markaanu dooranay waxaan islahayn waddadaa wuxuu idin samaynaya Burcay ilaa isku xidhayn Hargeysa ilaa Burco ilaa Oodweyne, lagama hayo. Waxaan aaminsanahay in 12-ka ka hor hurdaba ninkani wasiirnagan lagama hayo, Oodweyne dhimi wasiir kuma le. Waxaan markaa waxaan usoo jeedinayaa ururka haddaan ahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Burco oo dhan inaan wax dambe oo wadani la yidhaahdo, Ilaahayna hayna dhaafiyo, malaa hal sana u dhammaadee, wax dambe oo wadanay ka soo jeeda isirkiisa xitaa inaynan ugu ridin hal far aynayna siin, waayo mustaqbalkiina ku xisaabtama. Waxba idinma hayo xusbigaa Wadani iyo Cabdiraxmaan Cira toona.
Waay, caaqilka waa iska fasixi doonaa. Caaqil, intii tii guudee gunaanadka u dulmaruun Somaliland waxaad kula talinay?
Marmayninkan dhalinyarada baan la hadlayaa.
Somaliland.
War ninkaasi wuu inagu guuray, dhalinyaradeenna wuu ku guuray, shacbigeenna wuu ku guuray. Xaqiiq weeye oo deegaanadeenna dee bixiyaa bidhi Warsangeliya Muse Ismaaciil siiya inuu waxqabad u keenay iskaba daayay. Suuli yar degmo kama taagan oo Garxajis leeyahay. Dee waxa weeye ninkaas waa ku fashilmay tii qaran